Asalaamu calaykum saaxiibyaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo wada saaxiibyaal caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warka ku dambeeyay kabaldaariga la wareegida Chelsea, Moises Caicedo, Lavia iyo Liverpool, Manchester oo ciyaaraysa ciyaarteeda habeenka, Manchester City iyo laacibka ay doondoonaysay Paqueta, iyo waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay kala iibsigu Barcelona, Sacuudiga iyo kuwa kale. War saaxiibyaal, dadkuna nooc madow subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal caawiyo ciyaarihii aanu wax ka siino. Wararkana waxaa ugu weyn Manchester habeenku ciyaaraysa. Waxaa la saadalinayaa Manchester inay 2 gool 0 ku garaaci doonaan nimanka la yihahdo Wolves. Ya caawa waxaa leeyahay cid waxay u cadcaddahay inay guushii guura ku bilaaban doonto, sida Arsenal oo kale, sida City oo kale, kooxuhu guluhu ku furtay Newcastle oo kale inay qayb ka noqon doonto ayaa la filay. Waxaa leeyahay ciddan yaa sanadkan waa cimaamadan yihiin, yacni waa shaashaaban yihiinoo, yacni nimanku waa shub sanadkan oo niman meel u socdaa loo arkayaa. Ya weliba cayaarta caawa ka hor waxaa la filayaa in mudaaharaad xoogan reer Manchester ay dhigaan, taasoo looga soo horjeedo Mason Greenwood. Qaar ka mid ah hablaha Manchesterowga qaba ayaa waxay leeyihiin: "War canuga derbi kaboodka yaan tiimka lagu soo celin." Marka jamaahirta Manchester taageere qaar ka mid ah ayaa waxay rajeynayaan caawa ama la filayaa inay boor soo dhegsan doonaan, weliba ay haddaba qaarkood sii bilaabeen oo ay kaga soo horjeedaan ninkan inaanu tiimka lagu soo darin. Ya ninka marka isagu Manchester waanu ciyaarin tan iyo markii la xiray oo sanadka January hore marka la xiray runtii. Marka hadda waxaa la isleeyahay baryahan armaa ninkii waa macaaday oo kiiskiin waa lagu waayey, armaa la soo celi karaa. Jamaahiirta marka waxay leeyihiin lama soo celi kara ninka, halka wararku qaarna ay leeyihiin kooxda Manchester ee Old Trafford ka dhisan ee Phillips ninkan go-aankiisa in lagu dhawaaqi doono September marka ciyaaraha xulalka la aadayo. Ya markaabaa go-aan laga gaarayaa canugaanu dhiiqaysan ya in kooxda lagu soo celi doono. Asagoo wiil laaciba sidii Robin van Persie oo kale uu goolashu dhalinaya. Ya Van Gaal baana u muuqan jiray habkiisa ciyaareed. Robin van Persie Manchester la qaaday horyaalkooda ugu dambeeyay 10 sano ka hor ay u muuqanayay bandhigiisa, waa nin aad la cajab u ahaa ilaa fardhiskan uu soo bixin oo ku aadan inuu gabari kufsaday. Marka waa ka ninka marka xaalkiiso marka still in lagu mudaaharaadi karabaa habeenka la filaya, xataa reer Glazer caawa in lagu mudaaharaadi karaa la filaya, sabab ku aadan inaanu kooxda iibin 12-kii bilood lasoo dhaafay oo ay lahaayeen waan iibinaynaa. Laakiin jamaahirta kooxda Manchester waxay ka cabanayaan ama ka cabsanayaan in Bruno Fernandes red card dhaqsi ku qaadan karo. Sanadkan Premier League sharci cusub baa lasoo dejiyey. Dadka doodaha badan, tababarayaasha buuqa badan, ciyaartooyga qaylada badan, doodale ku jira sida Bruno Fernandes oo kale, in kaar hore loogu qaban doono waqtiga ciyaaraha oo la dheereeyey. Haddii waqtida yacni waqtiyada micnaha ciyaaraha la ciyaarayo, haddii waqtigu uu yacni lumo oo kale, in dib badan hadhow looga dari karo. Waxyaabo badan baa sanadkan lasoo kordhiyey. Marka jamaahiirta Manchester waxay leeyihiin waxaan ka baqaynaa sharcigan cusub ee jaalaha laisku siinayo in Bruno Fernandes ay ka dhigto yaa mid uu dhibaato ku sugnaado oo uu aanu ka baqayn leeyihin ninkan in red hore laga siiyo. Premier League sharci cusub baa soo kordhay. Toddobaad dhaweyd aad arkayseen Arteta waxaa kaar lagu siiyey markuu yiri ma Rodri jaala la siiya camal ah uu yiri, micnaa uu qayliyey. Buuq iyo arbushaad lama rabo. Dadka jaqjaqda badan sida Bruno Fernandes oo kale waa lagu dhajinayaa baa leeyahay runtii. Ya hadda shal waxaad arkaysay Mac Allister iyo Nicolas Jackson markaas ku dhaceen oo kale waa loo dhiibay. Marka sharcigan cusub wuxuu yahay in saraakiisha garoonka jooga ama garsoorayaasha, ciyaartooyga dabeecadda xun leh iyo garsooraya iyo tababarayaasha dabeecadda xun leh, jaqjaqlaynaya, buuqbuuqaya maanta o dhan, in kaar lagu dhaji karo. Kaar haddii lagu sii, maxaa malaynaysaa? Kaar kalaad u jirta inay dad qaadato. Waa ka marka jamaartu waxay leeyihin marka yaa waryaahe qof hadda Manchester ka tirsan miyaanu jirin oo la hadlay Bruno Fernandes? Maxaa yeele maalin kasta ciyaar walba ayaa kaar la siin doonaa bay leeyihin runtii sharcigan cusub dartii. Mid kalena wuxuu leeyahay yaa walle kaarkan hadda lasoo kordhiyey seasonkan Bruno Fernandes dhibaato ku jira. Marka waxaa leeyahay ninkan qaylada badan leh la hadla, haddii kale kaarkiisa lagu taagayaayo. Marka waa kaa wararka ugu weyn kale isugu ciyaartooga caawan wuxuu yahay Liverpool waxay goordhow ku dhawaaqayaan la wareegida Romeo Lavia ayay ku dhawaaqayaan runtiiyo. Chelsea malaha waxay isku rabtay labadoodaba inay isku qaataan bay doonayeen, laakiin iminku xoogaa hal mastuur baa la rabaa. Liverpool muwaalaysay micnaha markaad Lavina ka qaadataan oo aad ka qaadataan Moises Caicedo, goordhow ku dhawaaqi doontaan. Ya waxaa la sheegay iminku Lavia heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool oo ninkan uu u wareegi doono qolyaha kan. Waxa uu yahay heshiis gaaray ilaa 60 milyan ayay la gaareen baa leeyahay qolyaha Southampton. Marka still Chelsea waxaa leeyahay weli isku dayaysa buush garanaysa ninkan in ninka ka dul qaadato, laakiin waxaa leeyahay runtii Liverpool baa hadda ninka ku dhow runtii oo qaadanaysa runtii. Marka waa xal nimanku qalbigaad ka jibinaysaane. Marka Liverpool mar waxay damacsanayd in yaa yacni inay mataqaanaa Caicedo hesho, marna waxay rabtay inay Lavia hesho. Hadda Lavia u badnaan doontaa, laakiin bal ka waran haddii Chelsea Ay labadu ku garaacda ka war, Liverpool waxay ku dhici doontaa aan ooyi albaabkii xira, laakiin iminku inay isla gaareen baa ninkaa la sheegay runtii. Taa wataa arrinka Chelsea. Caicedo tijaabada caafimaad waa ka gudbay. Waxa weeyaan goor waxaa lagu dhawaaqaya inuu yahay ciyaartoy blue ah. Saacadaha soo dad aragtaan Caicedo oo ka tirsan kooxda Chelsea, habeensanina, maxaa yeelay ninkan tijaabadiisii caafimaad waa ka gudbay goor dhaweyd. Yaa heshiis wuxuu siixaya ilaa iyo 2031 ayuu ninkan qalin ku duugaya, taasoo ka dhigan Chelsea khadkeeda dhexe Enzo iyo Caicedo inay ku fadhiyaan lacag dhan 221 milyan. Ar madaxweynaha Chelsea lacag haystaa. Weliba inuu Caicedo blue noqday waxay tan ka dhigan tahay in blue iminka suuqa ku bixisa lacag dhan 1 bilyan saddexdii suuq ugu dambeeyey oo uu kooxdu joogay Master Boehly Maraykan yaabiga. Yaa hadda waxay marayaan 1.4 bilyan, waa 1 bilyan bay Chelsea gaartay baa leeyahay runtii la wareegidda Moisés Caicedo oo goordhow lasoo bandhigi doono, lagu dhaaqi doono. Marka dad aragtaan Lavia oo Liverpool noqda habeensan, lasoo bandhigaya habeensan, tijaabo mara habeensan, Caicedo Chelsea ayaa ku dhawaaqda habeensan. Maxay iminku tijaabo marayba, weliba totalka lacagta ayaa hadda la sii seeyay ayaa lasoo saaray oo muujinaysaba in Caicedo blue yahay, tijaabadii ka gudbay. Marka 1 bilyan ayuu ninkan suuqa ku bixinayaa saddex suuq uu joogo. Saddex suuq kale meeqaaba? 2 bilyan. Lix hadduu gaaro, macnaa lix suuq, 6 bilyan noqon doontaa. Marka ninkan oo sanadka hore kooxda yimaaday 1 bilyan uu Chelsea ku bixi. Marka ninkan Chelsea waa shidooya, laakiin jaanta misla qaadayaan kooxda yaa toosila yaa. Marka waa ka xalay Chelsea aan arkay, waa ka shakinayay maxaan Chelsea Jakwemaka ilaa waan isdhahay, laakiin Liverpool xoogaa waa ka yaabsadeen daacadii. Xataa Pochettino wuxuu yiri wiilashii waa ishaafiyeen, haddaanba Liverpool saas u kadeednay buu yiri, wax waa qabsan karnaa buu yiri. Waryaa xala Enzo Jakwemaka saas waxa yeelay Caicedo lagu soo dara ka war, kooxda waa jaantas la qaadi rabtaa. Marka waa ka xaaladaha ugu dambeeyey ee blue. Xataa Chelsea waxay ku dhawaaqayaan baa goordhow oo ay aad ugu dhoweyn la wareegidda ciyaartooyga Michael Olise oo ciyaartoy ka tirsan Crystal Palace. Lacag dhan 45 milyan bay ku qaadanayaan ciyaartooygan garabka ah. Man City wada doondoonayeen, iminka Man City waa iska dhaaftay. Olise waxaa qaadanaya kooxda Chelsea. Waa ninka u ciyaaray Palace 63 ciyaar Premier League, walow goolashiis ka yihiin 44 gool uu dhaliyay kaliya, 16 uu caawiyey. Marka Blue xataa ninka baa imaanaya baa le runtii. Marka suuquba Chelsea uu shidan yahay. Marka Liverpool iyo maxaa la yidhahday Chelsea waxaa leeyahay waa kala calaf qaadeen, oo waxaa leeyahay nimanna waxay gacanta ku dhigayaan Lavia, nimanna waxay gacanta ku dhigayaan ninka kale bay gacanta ku dhigayaan la yidhaahdo maxaa la yidhahday Caicedo. Ya waa ka waxaan inta kasii fiirin, waxaan isleeyahay labadaas wax ku saabsan oo update ah armaad helaya aan isleeyahay, hore ugu dirta aan isleeyahay macnaha, laakiin waa juur labadaas war walba ka soo baxaya. Arrimaha City ku aadan waxaa la sheegay inay diyaarinayaan dalab cusub oo ay West Ham kaga qaadanayaan Lucas Paqueta. City iyo Paqueta way heshiiyeen, way dhamaysteen arrinkoodu. Iminku marka Man City iyo West Ham ay ishaya dalab 70 milyan maalin loo diray Man City waa laga soo diiday, laakiin City waxay doonayaan in dalabka ay xoogaa qurxiyaan, ay wax ku daraan. Waxaana saacad ugu dambeey u muuqatay West Ham inay guuldaro qaadanayso, sabab ku aadan in West Ham ay doonatay bedelka Paqueta, taasoo ka dhigan City in Paqueta uu imaan doono. Ninkan waa nin Milan hadda ka hor la keenay, markuu Yurub soo galay Milan buu yimaadaba hadda, laakiin Faransa uu tagay. Intaa marka lagu arkay bandhigiisa fiicani ma xuma. Marka West Ham waxaa la sheegay wada la bilowday Maxamed Kudus, maadaama Lucas Paqueta uu Man City qabanayo. Marka still City Paqueta imaan doona. Sidoo kale ninkii kale ee garab ka ciyaarayay yaa waa la filaya isna De Bruyne baa khalkhaalanay, iskugu badan Belgium yihiin runtii Doku Allah ninkaasna waa ka xaaladii ugu dambeeyay Man City-na. Kusoo dhawo Sacuudi Carabiya leeyahay Neymar. Cristiano Ronaldo ayaa Sacuudiga malaha kusoo dhaweynaya ninka la yiraahdo Neymar oo saacadii ugu dambeeyay noqday ciyaartoy kale oo Sacuudiga ku biiray. Yurub waa laga tahriibayaa. Yurub haddaad moodo Yurubtii lacagta loo kala orday haddaad tahay, Yurub waa laga tahriibayaa ya, oo xataa ciyaartoygii Yurub waa ka tahriibooyin. Sacuudi Carabi ayaa waxaa loogu tahriiboyaa mataqaanaa in beesa laga sameeyo jawaan. Neymar waa dhan oo wuxuu noqday ciyaartoy Hilaala. Goordhow baa lagu dhawaaqayaa. Waxaa la sheegay ninka kan runtii in uu u duuli doono toddobaadkan dhanka Sacuudiga, heshiis 2 san uu siixi doono, number 10kiisa fartaa laga saarayaa. PSG ninka kan waxa weeyaan way kala heshiiyeen kooxdaas, asaga xataa wuu la heshiiyey kooxda. Tijaabada caafimaadna wuxuu marayaa isla caawa, isla maanta ya. Marka Ronaldo marka waxa weeyaan wuxuu yidhi Sacuudigu, wuxuu yidhi ciyaartooy badan ayaan keeni doonaa wuri. Macnaha shimbirkii mataqaanaa berigii beeraha aan ilaalin jirnay waxaa jiray shimbir la yidhahdo Madoobe, saasuu ahaa mase guduuduu ahaan jiray yaa, guduudow kol lahaa jirno, meeshuu galo shimbir badan kusoo degaa, saasoo kale waa ama madoow uu ahaa. Beeraley taqaan idinka ma taqaanin, bariiska dadka ilaalin jiran kuu sheega, beeraha bariiska dadka ilaalin jiray aan kuu sheega, iyo masagada wax nooca bariiska gaar ahaan iska dhehba dadkaasaa yaqaano madow inay tahay iyo guduud inay tahay. Hoos igu soo qora.
Dadka gobolka joogo ilaa hadda wadanka joogo baa garanay kolba malaynaya, laakiin qaar cabqariina joogo laga yaabee oo inay wadanka ka baxeen iyagoo adduunyo dhaqday oo dibadda galeen, dadkaas oo kale u qalmaan, sababta mataqaanaa nolosha Serie B-deeda, Serie C-deeda soo arkeen, adduunya waa geli karaan. Laakiin adiga nolosha waxaa ka bilaabay Xamaraa ka bilaabay, beer ma arkin, lo ma raacin, nolol ma qabsan, Yurub aade, Maraykanaa ka dhacaysa. Waxaad leedahay muxuu ka hadlaa ninkan? Maxay tahay beerhan waxa uu sheegayo? Maxaa waa jibaalka Maxamed uu ka hadlay? Maxay tahay Serie C-da nolosha maadan soo arkin, Serie maadan soo arkin. Marka kaas marka meeshuu ku dego shimbir badan kusoo degaa, markaas in ilaysa ku khasban tahay arya ish arki waa degan aad leedahay. Hadduu kaas dego dad badan imaanaa meesha. Ronaldona waa sida kaayo, dad badan soo jeedinaya. Marka Neymar arkiis ugu aadan alooya ma ahan serious, waa ninkaas waa carwoobay abow, waa kaa. Marka sidaa waxay ka dhigan tahay bishii weerarkoodii Messi, Mbappe iyo Neymar inuu keliya kasoo haray keliya Mbappe oo isna xagga dambe mala socdu ku jiro runtiio. Marka waa ka xaaladii ugu dambeeyo. Marka labadan nin way ka tageen kooxdu xilli Barcelona ay todobaad xun u ahayd. Yaa 2017-dii Barcelona Neymar ayaa ka tagay, booski maxay soo qaateen? Dembele. Bishi ya ayaa mataqaanaa toddobaadka Neymar fasaxday, haddana maxay soo qaateen bedelkiisa? Dembele. Ilahay amarkiisa carabtaas Barcelona ilahay ku karay. Ya Neymar wixii ka khalkhalisay iyaga ay ahaayeen, weliba lacagtii ugu badneed ever kaga qaatay banooniga bay ahayd. Marka wax fiiri si wuxuu noqonayaan, bal fiiri, 2007-dii Neymar aa Barcelona ka tagay, Barcelona maxay samaysay? Dembele soo qaadatay. Haddana Dembelihii oy Neymar ku bedelatay aa la sii qaatay. Ka war ya Neymarkiina iyaga way fasaxeen. Marka waa kaayo kolley xaaladii ugu dambeeyey Barcelona waxaa la sheegayaa in ay weli socdaan wadallada ku aadan Joao Cancelo inuu Barca ugu wareegayo ama oo ay dib ka iibsanayeen ninka runtii. Marka waxa weeyaan ciyaartoogu hore bay ula heshiiyeen. Marka ninkan waxaa loo adeegsanayaa lacagtii laga helay, maxaa dhahday, Cusmaan ayaa ninkan lagu keenaya baa la runtii. Marka waa ka Barcelona still xataa Joao Felix Hunguria ka hay Barcelona, maadaama ninka maalid uu muujiyey jacaylku Barca qabo. Ciddii xala bareejay galeen. Xavi wuxuu yiri Roso baa la siiyey, Mutahrid baa la siiyey. Wuxuu yiri waan fahmi karaa Uruguay aysan dadka yaa ayaan u daawanaynin buri kubaddeena. Yani Xavi xogaa mugtahay Barcelona reer Catalonia waa cidaan uqdad waxay qabaan Spain, waxay rabaan yani in gooni loo ataaga bay dareemaan oo garsoorayaasha iyo xiriirka liiga iyo dareemaan. Marka wuxuu taagan yahay ninkan waa faahsana uu leeyahay, macnaha waxay tan u dhacayso maxaa yeelay yaa waay dadka ayaan waan fahmi karaa waay dadka ayaan ugu raaxaysanayna maqaarkiina. Yani Spain buu si gooni u hadalhayaayo. Marka waa ka Real waxay maanta ku dhawaaqday la wareegidda Kepa oo kaga yimaadeen nimankaas ama si rasmi ah loogu dhawaaqayaa oo Madrid bugeeda ku shaacisayba. Marka Kepa mabaxay halkaasuu maray, weli waxaa la filayaa maalinta beri ee Talaada in lasoo bandhigi doono. Waa ka xilli yaa weli mataqaanaa maanta weerarkii ugu caansanaa Yurub sidan uu ku burburayo. Feri hadda weerarkii caanka ee la dhihi jiray BBC iyo kii la dhihi jiray MSN, bal fiiri intii u wada dambeysay. BBC Bale wuu ritaar garoobay, Sacuudi Ronaldo waa Sacuudiyoobay, Benzema waa Sacuudiyoobay. Feri maxaa la lahaa weerarkii MSN, Luis Suarez waa Brasiloobay, Neymar waa Sacuudi Carabiyeynayaa, Messina waa Mareykanaynayaa. Yaa walle waa ka rag Joe Oxlade Chamberlain ninkii ahaana Besiktas buu ku biray ismud 3 sano ah halkaa buu ku qabtay. Nicolas Zaniolo isna wuxuu noqday ciyaartoy Aston Villa buu noqonayaa oo dhaawac maalid ciyaartoy muhiima ka dhaawacmay. Ingiriisku waxay ku walayaan canuga Kane uu ku dhalanayo waddanka Germany, taasoo ka dhigan hadhow inuu xaq u leeyahay Ingiriisna inuu ciyaari karo, Germany inuu ciyaari karo, yani Germany inuu dooran karo, Ingiriis marka xaaskiisa oo uur lehbaa ninka halkaa u guuray, dabcan halkaasuu ka xamaalanaya. Marka haddii cunuga halkaa ku dhasho xaq buu lahaanayaa baa la hadhow inuu xulka Jarmalka matalo. Mar dhoweed Jamal Musiala ayaa intuu Ingiriis ka diiday buu Jarmal doortay. Marka hadda waxay ku fikirayaan cayaartooyda ugu goolash badan taariikhda xulka all time Harry Kane, canugiisa hadduu saan ugu dhashay waddanka Germany yaa miyaynu naga Jarmaloweynin bay leeyihin Ingiriis. Meeshaas baa laga fikiraya runtii. Waa kaya. Marka gabadha maalid waxaa la arkay inay fiirinaysa xaaladaha guryaha halkaa cisbitaalada. Marka waxay dareemaysaa gabadha inay halka ku dhali doonto ayay filaysaayo. Marka cunuga hadhow national wuxuu qaadanayaa dhalasho waddanka Jarmalka wuu qaadan karaa, maan xaq uu leeyahay hadhow Ingiriisna wuu dooran karaa, Jarmal wuu dooran karaa. Ayuu marka waa ka Talyaaniga war ka soo baxaya Spalletti iminka ugu cadad baa le inuu bedeli doono xilka tababarnimo ee Mancini ka degay. Mancini iyadoo 10 bilood ka harsta in Yuroga bilaabmo yaa ayuu xilkii ka degay. Marka Spalletti ugu cadad baa leeyahay oo ahaa ninka soo afjaray 33 sano oo aanu Napoli ku guuleysan Serie A waa tan iyo Diego Armando Maradona. Xataa warka qaar waxay leeyihiin Azzurri waxay la xiriirtay xataa ninka la yihahdo Antonio Conte. War saaxiib yaal, nabadgelyo.